Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisii ku maqnaa dalka Guinea ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay golaha wasiirada, maamulka dowladaha hoose ee Hargeysa, siyaasiyiin iyo kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda, waxaana ay cabireen dareenkooda soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ay u qabaan. Waxaan wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee ka qayb qaadanaysay soo dhoweynta madaxweyne Biixi ka hor intaanu wafdigu iman, bal sida ay u arkaan safarka madaxweynaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay, dareenkayga ma soo koobi karayo, mana taaban karayo shucuurta i soo kicisay. Saaka waxaan arkayaa inuu calankayga ka baban doono meelo badan oo Gini ugu horreyso. Saaka waxaan arkayaa Farmaajo iyo Khayre oo hurdo seexan waayey iyo Biixi iyo kooxdiisii reer Somaliland oo farxad iyo damaashada jooga. Madaxweynahayga mayqaamka loo soo dhoweeyey inaba caadi muu ahayn. In badanoo cadowgiisa ana cagtay saaka hoos mareen. Saaka inta halkan taagan ma aha xisbigii Kulmiye taageerayaashiisii, ma aha Wadani oo keliya, ma aha UCID oo keliya, laakiin waa Somaliland oo dhan. Ma nihin mucaarad iyo maxaafid marka la taagay qadiyadda Somaliland. Waxaan nahay hal keliya, waxaan nahay midig keliya, waxaan u soconaa jiha keliya.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo laabanaya safar uu ku tegey waddanka Guinea. Maanta ay bishu tahay 7 bishii toddobaad 2019-ka, oo guddida iyo dhammaan IGL oo dhammi heer qaran waxa ay diyaar ku tahay afaafka hore ee airportka oo uu ka soo caga dhigan doono madaxweynuhu, insha Allahu tacaala. Waxaanu u soo dhaweynaynaa si qalbi furan guusha uu ka soo hooyey waddamada Afrika ee uu tegey aynaan hore u tegi jirin.
Marka madaxweynuhu waa safarkii guusha, waa safarkii ictiraafka, waa safar khayr leh. Madaxweynaha iyaga qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay dadku halkaa u taagan yihiin ilaa shalay daraatoole way sugayeen madaxweynaha. Waad arkaysaa dadweynaha iyo annagaba farxadda naga muuqata. Waxaasoo dhimina waxa weeye madaxweynaha ay doorteen, ay bacadka iyo ay u xamilayeen iyo laydha iyo kulaylka iyo biyahaba. Markii ay doorteenna waad arkaysaana wuxuu noqday madaxweyne khayr qaba, madaxweyne barwaaqa miidhana. Waddanka waad arkaysaa, waddanka oo abaara haystaan, roob miidhan baa da'aya. Iminkana ictiraafka waad arkaysaan, qaylada Xamarka yeedhana waa arkaysaan. Marka waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyaga qalbi furan, sharaf, kalgacal iyo soo dhoweyn buuxda.
Waxaan leeyahay ummaddu waan idinku boorinayaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay aynu soo dhowayno, aynu muujinno dareen waddaniyadeed. Ummaddeennu nimankii waxay ku hadlayeen xalay waa maqlaysay. Waxaan idinka codsanayaa qoladooyinkan miidiyuhu inay u hiliyaan ummaddooda.
Aad baad u mahadsan tihiin. Isku duubnidaas baa inoo ballana, waatay Somaliland horumarka ku gaadhay mar walba. Xukuumadduna waa mid bulshada dhexdeeda ka adeegta ee aan baabuur lagaga qabqaban oo aan lagu ilaalin loogana baqayn inay wax yeelaan. Waxaan ka mid nahay dhammaantayo wasiirada qaranka, waxaanu ku dhex jirnaa bulshadayada, waxaanu u soconnaa si kalsooni leh. Waxaanu aaminsannahay inaannu iyaga wax ku nahay ee ciidamada Midowga Afrika wax kuma nihin. Aad baad umahadsan. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo dowladdiisa tamarta daranna, Somaliland way 20 jirsatay oo way 30 jirsatay, ma taagna maalin aad idinku albaab ku xidhaan ee waxay taagan tahay maalin ay iyadu iskeeda isu taagto, dumnidana ay la dhiilgarayso, iyadoo u adeegsanaysa shuruucda ay xaqa u leedahay ee ay shalay ku jirtay markii ay xaamiyaddii Ingiriiska ka qaadatay xornimadeeda.
Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Hargeysa.